Halkan Hotel Dhoolere waxaa munaasabad qada sharafa loogu sameeyey saxafiga weyn ee reer Somaliland, Cabdixakiin Shirwac, oo ka howlgalay idaacadda VOA, sidoo kalena muddo dheer ka mid ah bahda warbaahinta ee Somaliland gudaheeda ka howlgasha, haddana ka mid ah warbaahinta caalamiga ee reer dhalashaan kasoo jeeda Somaliland. Cabdixakiin Shirwac qadada waxaa uu sameeyey saxafiyiinta reer Somaliland, gaar ahaan saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Cabdixakiin Shirwac waxa uu ka howlgelayay idaacadda VOA Maraykanka, gaar ahaan caasimadda Washington. Markaa muddo dheer ayaa uu dalka ka maqnaa. Soo dhaweyntiisa inuu dalka kusoo laabtay oo dalkiisii iyo dadkiisii dib usoo xasuustay oo uu yimid ayay ka mid tahay qadadana asbaabaha ay saxafiyiintu u sameeyeen.
Kulankan waa soo dhaweyn iyo kulan isxog weydaarsiya oo aan la qaadan doono saaxiibkayo walaalkayo Cabdixakiim Maxamuud Shirwac, oo muddo dheer ay noogu dambeysay. Dee kolley dhankii wadahadalka iyo xidhiirku waa soconayay, haddana se araggii iyo wadajooggii ayay noogu muddo noogu dambeysay. Maantuu dib ugu soo laabtay. Waxaan ku faraxsanay in Cabdixakiim oo mihnadiisii warbaahinta xambaarsan uu mar kale maanta nala joogo. Siyaasiyiin ayay qaarkood galaan, qaarkood saaxadaha kala duwan ayay ganacsigay galaan, laakiin Cabdixakiim Hargeysa intuu nala joogana warbaahintuu nagala tirsanaa. Maanta oo nala joogana oo qurbihii kasoo laabtay Maraykankii, muddana ka shaqaynayay VOA, khibraddii iyo waayo aragnimadii uu qurbaha kasoo dhaxlayna maanta halkan baanu ku kala qaadan. Haddaanu nahay anagu dee barbaartii iyo saaxiibadii ka dambeeyey baanu nahay jiil ahaan, oo isagu uu naga horreeyey saxaafad ahaan, dee ahaan waa laisu soo dhadhawaaday. Marka runtii waxaan rajaynayaa dee qofku markuu dibadda ku maqan yahayna inta badan waxa warbaahinta hadduu wariye yahay, wixii warbaahinta ka khaldan isagaa dareemi karaya. Oo qofka waxa la yidhaha garoonka kubadda qofka ciyaaraya, qofka daawanaya, qofka dibadda ka jooga ayaa inta badan garan kara waxyaabaha khaladka dhacay. Isagoo maadaama aqoon ahaan iyo khibrad ahaan xoogaa dee naga horreeyey, iminkana warbaahintii ku jiro, dibaddana uu joogo, sawirkii guud ee magaalada iyo wararkan soo tabinaynay oo runtii isagu arkayay. Maanta mid mid isku wareysan doonaa. Fursad bay noo tahay inaan jaaniskan la helno oon la qaadano waqti. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay saaxiibkii Cabdixakiim Maxamuud Shirwac, soo dhow, waa mahadsan yahay asxaabtana.
Horta si gaaray farxad igu tahay inaan Cabdixakiim halka kusoo dhaweyno. Aan Cabdixakiim Maxamuud Shirwac berigii aan yaraa waa ninkii saxaafadda igu soo dhaweeyey. Runtiina waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah in Horn Cable oo berigaa sawir la saari jiray, waa ninkii ugu horreeyey sawir ii saara anigoo laaba cid ii saarta. Arrintaa aad baan ugu xasuustaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa nin jecel inu dhalinyarada soo dhaweeyo, dadka gacan qabto. Runtiina wax badan laga faa'iiday muddadii aan wada shaqaynay. Waa nin u qalmaa casuumaddan iyo casuumad ka weynba. Waxay ahayd uun isagana inuu shaqadaa soo qabtay iyo inuu Maraykan kasoo shaqeeyey iyo inuu Somaliland kasoo shaqeeyeyba. Runtii waa nin u qalma inuu meel walba ka shaqeeyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay dadka tiirarka waa saxaafadda Somaliland, dadka ay tahay in ay saxaafadda soo galaan si loogu daydo ayuu ka mid yahay, cunfiga aan lahayn. Waxaanan leeyahay asxaabta hawshan soo abaabushay oo iyaguna haldoor iminka saxaafadda ku jiraana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana arrin muhiimaddeeda le in qof kasta oo dadkana wax tari kara, isla markaana dhalinyaradana wax tari kara inaynu soo dhaweyno, sidan oo kalena u maamuusno. Cabdixakiim waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba waad u qalantaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Halkan maanta munaasabadan qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa waxaan ugu talagalnay inaanu ku casuuno walaalkayo Cabdixakiin Maxamuud Shirwac, oo ah wariye rugcadaaya, in badanna kusoo jiray warbaahintan gudaha Somaliland, markii dambena in badan oo sanado badanna hadda joogay qaybta Maraykanka ee Washington, idaacadda laanta afka Soomaaliga ee VOA. Ujeedka ugu weyn ee aan u qabanay waxa weeye in warbaahintu ay tahay hal mid oo iska warhaya, oo mataqaanaa inay mar walba meeshay doonaanba ha joogaan, haddana xidhiirkooga iyo iska warhayntoodu ay mid tahay. Markaa Cabdixakiin ujeedka ugu weyn aan u qabanayna waa sidaasi. Waxaa hadal ka dhameeyey asxaabtii ee kale iga horreysay. Marka ujeedkayga ugu weyni waxa weeye in warbaahinta kala duwan, wariyaashu meel kastoo ay joogaan, horumar kastoo ay gaadhaan, inaanu ku hambalyayno, aanu ahaanana kuwa ugu horreeya ee casuumadda iyo mataqaanaa hambalyeynta iyo dhiirigelintu kuwa ugu horreeya inaanu noqono haddaan nahay bahda warbaahinta, maadaamaanu nahay baha isku mid a. Marka ujeedadeedu maanta qada sharaftan aanu Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo ah wariye rugcadaaya u samaynay waa intaasi. Waxaananu u jeedinaynaa oo aan wariyaasha ka leenahay cidna lama ilaabin. Waxa weeye qof kasta oo mataqaanaa ka mid a warbaahinta Somaliland maamuuskiisa, magaciisa iyo mihnaduu leeyahay waa ku casuumanaa. Mar walbana waa la garab taagan yahay qof walba, inan iyo inanba. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixakiin Maxamuud Shirwac iyo asxaabtu way mahadsan yihiin. Runtii asxaabtii igu horreysay baa hadalka intiisii badneed yidhi. Ujeeddada aanu halkan u qabanay casuumaddan ma aha in aanu isiga dee ku sharfayno oo keliya, balse waxa weeye in warbaahintii Somaliland ee Hargeysa ku sugneed, maadaama uu dhinaca aqoonta, dhinaca khibradda iyo dhinaca waayo aragnimadaba uu dheer yahay, in wixii aqoona iyo wixii khibrada iyo wixii waayo aragnimo uu leeyahay uu ku biiriyo, inaanu dhegaysano, in annaguna talooyinka iyo waayo aragnimada uu bixinayo aanu qaadano ayaa ujeedka ugu weyn uu yahay. Waana ku faraxsannahay runtii saxaafadda Somaliland, gaar ahaana kuwa gudaha ku kacaamay, waxaa la sheegaa in aanay ka gudbin xayndaabka. Marka inuu xayndaabkii ka gudbay oo ilaa Maraykan uu shaqo tegay isagoo mihinadiisii aan ka baxayn, runtii waa tusaale, waa dhiirigelin, waa niyad wanaag. Annaguna waxaanu rajaynaynaa runtii inaanu khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa aanu ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baa umahadsan.
Aad iyo aad ayaan dabcan ugu faraxsannahay in aanu dabcan kulankan u samayno Cabdixakiin Shirwac oo idaacadda qaybteeda afka Soomaaliga ee VOA da dabcan ka howlgala, oo runtii ah xidig godkiisii helay, Somaliland ka mida wariyaasha sida weyn dabcan u difaaca, wariyaasheena lafteeda wixii tale iyo tusaale ee khibrad ah ama daa waxaaba na siiyey. Aad iyo aad ayaan dabcan uga mahadnaqaynaa kulanka kana oo warbaahintii Hargeysa oo dabcan malaha intaadse soo gaadheen dawayar tahayee isku xidhan. Waa muhiim in lama heli karo dad sidaa iskugu xidhan. Annagana muhiim bay maanta noo tahay arrintaadaas imaatikaagu sidaan iskugu xidhanay iyo nidaamkaasaani dabcan dee ka turjumaysaa. Qiimo weyn ayaad ugu fadhidaa marka la eego guud ahaan warbaahinta Hargeysa ma Somaliland oo dhan. Marka waxaanu ku leenahay aad iyo aad kusoo dhawow Somaliland oo muddo aad ka maqnayd.
Soo dhaweynaya walaalkay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo si kediis aan ku maqlay inuu magaalada joogo. Anna magaalada wax yar baan joogay ba 10 cisho wax ku dhawaad baan joogay. Markaan maqlay Cabdishakuur ii sheegay Cabdixakiin baa yimi magaalada, ayaa anna soo carraysay. Wallahi Cabdixakiin kama maqlaan kartid. Cabdixakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii aad ii soo gacan qabtay intii aan wada shaqaynanay Horn Cable TV wada joognay. Wuxuu aad uga qayb qaatay Cabdixakiin, abaal uu igu leeyahay aqoontaydii saxaafadeed intii saxaafadda aan ku jiray kaalin aad u weyn buu Cabdixakiin ku lahaa, aan ilaawi karin. Waxaan haddana aada uga sii farxay markaan magaalada imi, aanu muddo ka maqnaa, hadda caafimaad u imi, in Cabdixakiin magaalada jooga aynu wallahi kama maqnaan kartid. Cabdixakiin waa inaad meeshu jooga ugu tagtid. Aad baan u soo dhaweynaya Cabdixakiin, aad baan ugu farxay aragtidiisa. Intuu maqnaa waa wada hadalnay, Muqdisho intaan joogay waa wada hadalnay. Aad baan haddana usii farxay markaan magaalada ku arkay Hargeysa. Dhammaan dadkii aan soo wada shaqeynay, asxaabtayda kalena waan hadda aan arkayna, aad baan idinku farxay, aad baan idin salaamaya.
Maanta waa qado wanaagsan dhalinyarada warbaahintu ay u sameeyeen Cabdixakiin Maxamuud Shirwac, oo ay waajib ugu leeyihiin inay soo dhoweeyaan saaxiibkood, walaalkood. Fursadda maanta halka taalaana waxa weeyaan dad Cabdixakiin warbaahinta isku soo gaadheen iyo dad aanay isku soo gaadhinba inay isbartaan dabeecad ahaan, shaqo ahaan, fahan ahaan, aqoon ahaan intaba. Cabdixakiin waa dhalinyaradii aan wax wada bilownay, iskuulka wada bilownay, warbaahinta wada bilownay, xaafad isku meel intaba wada ahayn. Waana nin muddo kala aqoon fiicanna ule warbaahinta, mihnado kale oo uu aqoon u leeyahay oo uu bartay sida caafimaadkuna ay jiraan, oo warbaahinta maadaama looga baahan yahay aqoon guud oo dhinac walba leh, hadday dhaqaalo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday intaba tahay, Cabdixakiin uu koobsaday mihnado badan oo kala duduwan, taasina ay u saamaxday fursadda uu aqoontiisa shaqo ee uu maanta VOA uu kaga yahay maaragtay wariyaasha ama warfidiyeenada halkaasi ka warrama. Maraykanna ay geysay aqoontiisa iyo khibraddiisa shaqo iyo muddadii uu ka shaqaynayay halkan. Cabdixakiin aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhalinyarada casuumadda soo abaabushay ee gartay saaxiibkood inay khibrad iyo waayo aragnimo iyo aqoonba kala hadhaanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdixakiin intii uu warbaahinta ku jiray halkan waxau ahaa nin kal furan, dad badan gacan qabtay, Sida Cali, dhalinyaro badan oo kale oo magaalada jooga, warbaahinta hable iyo inamaba dhiirigelin u sameeyey. Muddadii uu maamulka ka ahaa Horn Cable TV na fursad badan oo aqooneed oo garasho ah uu dad badan la wadaagay. Taasina waxay keenaysaa maanta inuu Cabdixakiin innagana lafteennii aan dib maanta ula kulanno sanooyin badan oo waddanka ka maqnaa. Cabdixakiin aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba. Waxaanan jecelahay inaad ku xidhnaataan oo fahamkaa guud ee aqoonta iyo khibradda adduunyada aada la wadaagtaan oo uu idinla wadaago, oo dadka asxaabta ee warfidyaanadii way isku dhuun daloolaan hadday wada joogaan iyo hadday kala maqan yihinba, aada noqotaan bal dad isku dhuun daloolo oo aada isku fahma. Halkaa wixii yaalana uu idiin kordhiyo, halka wixii yaalana xogaheega iyo nolosheeda la kala wada helo. Cabdiqaadir baa isaguna halkan fadhiyo, coday oo ahaa khabiirkayagii, isku xidhahayagii, isku dibriidkayagii, maadaama muddadii aan wada shaqeynayna Cabdixakiin inta badan waxaa laga yaabaa dad badan isku soo gaadhin Cabdixakiin, laakiin Cabdikariim Siciid Saalax iyo Cabdiqaadir Codey iyo aniga iyo Cabdixakiin afarteedaasi aan ahayn dadkii isku soo gaadhay, dhalinyarada kalena ay ahayd dhalinyaradii naga dambeysay. Markaa dee fursad fiican bay tahay maanta inaad mar labaad idinkuna aad halkaas ku barataan. Aad baan idinku mahadnaqaya, soo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa maalin wanaagsan. Waxaanu soo dhaweynaynaa saaxiibkayo nin qaaliya, Cabdixakiim Shirwac, oo markaasi muddo ku maqnaa waddanka Maraykanka, halkaasoo uu ka howlgelayay idaacadda afka Soomaaliga ee VOA da. Waxaan leenahay, Cabdixakiim, soo dhawow. Waa saaxiibadaadii, waa dhalinyaradii warbaahinta oo runtii aada ugu faraxsan adigoo institution caalamiya ka howlgala, shalay toban iyaga ka mid ahaa, maantana aad u tahay role model iyo meel ay hiigsanayaan. Waxaan ku leenahay, saaxib, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Farxad bay noo tahay heerka aad gaadhay iyo hogaamintaadaba. Dhammaanteena waxaanu si niyad samaan oo u aaminsannahay dhalinyaradu kuwa meel sare gaadhay iyo kuwa hadda bilaabayba inay gogol isku mida ku fadhiyaan oo markaasi farxaddana ay wadaagayaan, horumarkuna uu ka dhexeeyo. Cabdixakiin iyo ragga la midka ahina ay yihiin ragga lagu hiranayo ee markaasi la doonayo dhalinyarada inay u noqdaan hiigsi wanaagsan iyo ragga la doonayo markaasi in lagu daydo ee xirfadda meel fiican ka gaadhay. Runtii dhalinyarada maanta soo gelaysa media waxay u tahay fursad fiican inay is arkaan dadkii muddada kusoo jiray iyo kuwii muddo gaaban ku jiray iyo kuwa hadda shaqada wada, dhammaantoodba in laisku soo gaadhay mihnadii oo la ismaamuuso oo qofkeenna mataqaana meel wanaagsan gaadhay la bogaadiyo oo runtii la tuso inuu meel muhiima kaga jiro bulshada institutionka uu jooga iyo sida guud bulshada Soomaalida oo dhan. Farxad gaara bay noo tahay inaan anagu maanta nasiib u yeelanay dad badan oo soo dhaweynaya maalmihii lasoo dhaafay ee uu joogay magaalada Hargeysa, annaguna aanu ka mid noqonay maadaamaanu bahdiisii aanu nahay dadkii ugu horreeyey ee markaasi soo dhaweeya. Waana arrimaha caadiga ah ee markaasi looga bartay saxaafadda, qof kasta oo markaasi ka mudan in la maamuuso oo la soo dhaweeyo oo lala qadeeyo oo lala joogo. Runtii rag badan oo rugo cadaaya ayaa maanta halkan jooga, dhalinyaro badan baa joogta. Dhammaantoodna waxay ka siman yihiin in Cabdixakiim Shirwac uu shalay tolan ahaa qof hormuuda oo Hargeysa ka howlgala oo saxaafadda markaasi ay ku dayan jireen, maantana uu warbaahinta caalamiga isagoo jooga weli halkii ugu jiro. Muddo ha la kala maqnaado, intii uu maqnaa rag cusub ha soo kordhaan, dhalinyaro badan ha soo fuusho saaxadda markaa saxaafadda, laakiin laabta ayaa laga wada socdaa. Mihinadan saxaafadduna waa gogol ballaaran oo rag badan kulmisay iyo dumar badanba. Marka Cabdixakiim sharaf bay noo tahay maanta inaanu soo dhaweyno, waanu mudan yahay runtii isaga iyo ragga kale iyo dumarka kale levelkaa saxaafadda ka gaadhay inay soo dhawaadaan. Waad mahadsanta waa.
Asalaamu calaykum. Aad baad mahadsanta dhammaantiin, Allah idin sharfo. Erey baan ka horreysiinayaa kolley yaro disclaimera. Kolley shaksiyan umaan xaggan joogaa maanta, kolley VOA de magacumaan watahay, laakiin ka Cabdixakiin ahaan intaa yar disclaimerkaa kadib, mar labaadka aad baan ugu faraxsanay inaan kulanno, halkan isugu nimaadno, is aragno, wada faraxno. Waan idiin mahad celinayaa 100% dhammaantiin. Tani waxay tusaysaa walaalnimo, waxay tusaysaa jacayl, waxay tusaysaa dhiirigelin, waxay tusaysaa waxaynu isku nahay. Ammaan badan baa halkan laga sheegay, wanaag badan baa laga yidhi walaalahay, asxaabteyda iyo weliba idinkoo dadkaynu isugu dhownahay aad sheegteen. Erey kusoo koobi kari maayo, erey laba haddaan idhahdo, laakiinse waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Intaa in ka badan baad idinkuna iga mudan tihiin, waanan xasuusnaan doonaa, wax qalbigayga ka baxaya ma noqon doonto insha Allah biillahi kariim.
Saxaafad ahaan waxaa la yidhaahdaa kolley dadka way iska xigaan. Qabyaaladda la sheegaya waa tan oo kale, waxay tustay inaynu dadka iska xigno oo aynu ka walaalnahay. Waxaa aad tviyada markaa joogno naloo weydiin jiray, tusaalahaan qof ka mid ah hadduu aroosto oo arooska marka TV-ga laga sii yardaayo, ay dad badan maalinta xafiiska soo buuxin jireen, isoo odhan jireen aroos baan caawa leenahay naloo sii daayo. Kadibna aroosyada ma sii dayno, war lacag waxa lacag baataan baan bixinaynaa. Waxaan odhan jirnay waa marka keliya ta qabyaaladuna shaqayso, qofka naga mid a aroostay in loo sii daayo. Waxaa kaloo xasuustaa maalinta, waxaan filayaa saaxiibkan FIFA ahayd baan filaya meherkiisii, erey baan ka yidhi, waxaan idhi qoladii meesha markay saxaafadda wada hadleen baan nimankiina qabyaalad badan lahaa. Markaasaan ku nidhi wax kale iska daaya, haddaad hadhow toole hambalyada ilaa af Chinese haddaad ku maqashaan magaca un raaca, iyo Faysal markaad maqashaan iyo maxaan ku idhahaa halkaasun ka raaca. Marka taasina waxa weeyaan qiimaha iyo wanaagga iyo weliba isku xidhnaanshiyaha la leeyahay weeyaan, iyo weliba sida wax la isugu yahay. Tanina taasoo kale ii tahay oo xaggaasoo kale ii taagan tahay. Mid kalena run ahaantii waan ku farxay oo aad baan ugu farxay inaad idinkoo dee ka soo baxay doorashadii oo bil iyo dheeraad imanka weliba hawl badan ilaa haatan ay hawshii doorashada socoto iyo doorashooyinkii mashquulkiina mashquul badan ku jiray, hawlo badan gacmaha ku haysaan, hawlo badan idin yaallaan oo weliba wararkii diyaarinteedii dadweynihii iyo daawadayaasha idin sugayaan inaad waqtigan isoo siisaan, iyadana qiimo kale ay leedahay. Midh kalena macno kale ay samayso, waxay samaysay muddadaas xaafaddan ku jiray waxyaaba badan baa dhaca. Xirfad oo dhan horta markaa eegto dadka way iska xigaan, waa inay dadka inay isku yimaadaan ay tahay, ay samaystaan associationno, khibradda wadaagaan, hadalka wixii maxaan ku idhahdaa ay khibrad iyo waayo aragnimo iyo xog kale helayaan ay kala helaan, fursadaha isu gudbiyaan ay tahay. Haddana xilliyada qaar garbin baa yara jirta. Saxaafad inay santii isku timaado wada faraxsan, isku xidhan, wada qoslaya, wax soo wada dhaweynaya way koobnayd. Waxaan idin leeyahay taana adkeeya walaalnimada iyo wanaagga, Allahna idinku garab galo, anna garabkiinaan ahay. Runaantii waxaa la sheegay in badan asxaab badan aan isu soo gaadhnay iyo weliba shaqada aan isu soo gaadhnay. Markii dhawda asxaabta qof ka mid ah carrabaabee lama haddii la isu soo gaaro badda waa lagu wada jiraa, waynu ku wada jirnaa. Qaybta da'dana waan isku mid un baynahay, saa lama kala weynaa. Waa la dacayaday, waxaa la yidhaha qolooyinkan saxaafadda iyo fanaaniinta iyo maxaan ku idhaahdaa inta badan dadkaas caanka la yaqaana ma gaboobaan, sidoodun bay weegi, isla sidaynun baynahay. Insha Allah sanado badanna inagoo sidana ayaynu isugu iman doonaa. Waxaa ugu muhiimsan kolley saxaafadda waa dee dhexdhexaadnimo iyo daacad inay qofkii ay mihnadii run ka tahay. Taana anaa makhraatiidka inaad samaysaan, because of iminka nolosha markaynu ka hadlayno adduunyada sida hore maaha. Waxa weeyaan dee globalizationka iyo maxaan ku dhaha technologiyadaas waxay noo saamaxday iminka inaynu maanta halka ugu dambaysa dhulka adduunyada, halka ugu dambaysa, dacalka ugu dambeeya maanta waxaa ka dhacaya inaynu hadda ogaana ayayna siinaysaa fursaddaasi. Waa la socdaa wararkiina, social media badan baad leedihiin inaad soo gelisaan, war kastood samaysaan, xog kastood soo gudbisaan, wanaagga iyo weliba performanceka wanaagsan ee ay muujinayso waa idinku ammaanaya, waad samaysaan insha Allah billahi karim. Taana dee idinkun maaha, waan sii wada wadaynaa, anu laftarkayga waan ku sii jiraa, waxaan sii kordhin doono.